Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, mas-uulkii saddexaad ee ugu sarreeyay waddanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, ayaa waraysi dheer bixiyey saacadihii ugu dambeeyey. Brofesor Dalxa oo taageerayay Xasan Sheekh Maxamuud waayihii ugu dambeeyey ayaa hadda la arkay isagoo ka soo horjeeda dastuurka uu beddeshay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in casho uu ugu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud maqaayad ku taalla xeebta Liido, hotel uu isugu geeyey baarlamaanka, isla markaana uu yidhi: "Ogaada, muddo kordhin baan samaystay sidii ma arkaysa rejiimka oo kale." Waxaase wax shaqayn kara ma ahan, uu yidhi. Sharci iyo dastuur waa in afti la geliyaa. Anaa beddeshay, haddana anaa macnihii ceshaday, qodobkan ha la ii bedelo, kan ha la ii bedelo, sidaan rabaan ka samaystay. Waxaase wax shaqaynaya ma ahan, buu yidhi. Marka Brofesor Maxamed Cumar Dalxa xaqiiqaduu taabtay. Waayihii ugu dambeeyey inuu taageero Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkayey aqoontiisii inuu ummadda ku dulminayo iyo waayo aragnimadiisii Dalxa, waayo waa nin rugcadaa ah, waa nin siyaasadda aad u yaqaana, waa nin mar fannaan ah, sugaanyahan ah, awowgiis nin taajir uu ahaan jiray, laashin aftahan ah, may iyo maxaa intaba kala dhila weeye, diinta yaqaana, linguistic ah, luuqadaha aad u soo bartay, Suudaan ka soo baxay, yacni awoodda saddexaad ee waddanka Soomaaliyana ma arkayse ku soo fadhiistay. Waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, dowladdii lagu soo yagleelay Eldoret, laguna doortay Cabdilaahi Yuusuf Kasaraani, guddoomiye baarlamaan oo ka noqday Aadan Madoobe, ku-xigeenka ayuu ahaa. Ma arkayse, macnihi Shariif Xasan aan dhihi lahaa, guddoomiye uu noqday ku-xigeenka Dalxa ayuu ahaa. Shariif Xasan markii uu raacay tiimkii Casmara, ninka guddoonka baarlamanka matalayay ee dalka, xitaa Cabdullahi Yuusuf markuu maqan yahay madaxweyne ka ayuu ahaa. Haatan dhabbihii saxduu soo maray Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu bedeshay wax shaqaynaya maahan, uu yidhi, waxbaan ku darsaday, ogaada waay. Taana ma arkayse wax macnihi lugale ma ahan siyaasiyan. Marka kolley Dalxa waan aragnay.
Waa in madaxweynaha dib loo dhaariyaa, madaxweynaha waa in dib loo dhaariyaa, waa in guddoominka baarlamaanka dib loo dhaariyaa, waa in baarlamaanka dib loo dhaariyaa, waa in xukuumadda dib loo dhaariyaa. Ilan 4 sanay ku wada dhaarteen ya. Sidee go-aan lagu gaari karaa? Baarlamaan 139 ayaa laga rabaa quorumka, 138 hadday fadhido wixii soo saaran sharci maaha. Laakiin inuu extension kaga dhawaaqo Hotel Elite ya marta ya, ayadoo casho loo fadhiyo, munaasab ma ayna ahayn. Walikulli maqaalin lahu maqaam, ma gartaya? Qodobo dastuurka marka uu bedelo, maantaan bedelaa, usbuuc dambena haddana waa bedelaa, taa laftirkeeda sharci ma aha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Professor Maxamed Cumar Dalxa oo in ka badan 10 sano ku jiray baarlamaanka Soomaaliya, balse kan hadda ansixiyey dastuurka aan ka mid ahayn. Xildhibaanka ama professorka waxaa wax ka weydiin doonaa aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka, waayo aragnimadiisa baarlamaanka oo muddo uu ka tirsanaa, iyo sidoo kale in dastuurka uu noqon karo mid xal siyaasadeed Soomaaliya u keena ama in khilaafaad kale oo xasarado siyaasadeed uu sababi karo ayaan eegi doonaa. Ugu horeyn, professor, kusoo dhawow warbaahinta RTN. Waxaa si weyn loo hadalhayaa dastuurka ku-meelgaarka oo la dhammaystiray, madaxweynihii uu saxiixay. Ka waran adiga khibradaada baarlamaankana 10 sano ay ka badan tahay?
Waa mahadsan tahay RTN, waa idin salaamayaa. Dadka Soomaaliyeedna sidoo kale meel kastoo ay joogaanba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, dastuur Soomaaliya horta ay yeelato oo afti dadweyne loo qaado lixdameeyadii ayaa ugu horeysay uguna dambeysay. Maraaxil kala duwanna way soo mareysay ilaa iyo ma aragtay laga soo gaaro burburkii. Xataa dowladdii kacaanka waxay sameysay dastuur. Marka dasaatiirtaasi haddana wixii ka bilowdo dib u heshiisiinadii ee burburkii wixii ka dambeeyey, dastuur isagana la dhihi karo iyagana magac dowladeed baa wax lagu sameeyey, kii ee isagana Carta ee madaxweyne Cabdiqaasim.
Dowladdiisii ayaa iyadana ee jirtay in Carta iyadana lagu soo sameeyey dastuur. Kuwa barbar socday ee ururo siyaasadeed isu tegey oo Soodari iyo meelo kale ee badanaaba Addis Ababa oo iyada laftirkeeda ee iyadana dib u heshiisiino loo wada tegey, waa kulliga kuwa ayagana waxay wateen axdi qarameedyo oo qolo weliba nidaamka dowladnimo la rabo in lagu dabaqo wixii ayaga ay wateen axdi qarameed ama charter maartay. Waxaasoo idil haddana waxaa isku fuuqsaday axdi qarameedkii lagu sameeyey Imbagati oo lays yiri dhammaan markani Soomaalida waa wada dhan tahay, macal dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim ee tii Carta xataa ayada ee ay ka mid noqotay. Waxaasoo idil wakti bay qaateen. Xataa UNOSOM dastuur baa la sameeyey oo aan xubin aan ka ahaa, oo laakiin nidaamka autonomy la yihahdo, ya autonomy regionale oo lagu dabaqayey, oo isagana hoos dowlad dhiska laga soo bilaabayay. Kaa markii UNOSOM ay baxdo isagana uu ku ekaa oo council oo min heer degmo ilaa ay heer gobol. Marka aniga labadii xubnood oo tii horena councilka waa ka mid noqday oo degmada Afgooye aan kasoo galay, tii regionalkane ina xubin aan ka noqday oo gobolka Shabeellaha Hoose ay ahayd. Calaa ayi xaal, Imbagati marka iyada laftirkeeda marka sideeba uu kusoo dhismay waay isbahaysiyo oo afar kale ah oo mid weliba wadatay axdi qarameed u gaar ah ayaa waxay soo bandhigeen nooca ay rabaan dowlad dhiska Soomaaliyeed in lagu salaysiiyo. Qolo waxaa la dhahayay SRRC oo isbahaysi ballaaran, madaxweynihii geeriyooday Cabdullahi Yuusuf Axmed oo Puntland markaas madax ka ahaa isbahaysigaasna uu ka mid ahaa, Xuseen Caydiid oo isagana isbahaysiga SNA oo ururo badan iyagana ay ku bahoobeen oo isagana SRRC ka tirsanaa, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil iyo urur sama SNA la yidhahdo aniga qudheyda ka tirsanaa. Sidoo kale ururo SBM iyo mid kale xataa oo isagana waxaa jiray oo isagana ka samaysnaa Hiiraan. Iyo kulli marka laysku soo wada duubo nidaam federalism oo ayagana aan ka marnayn RRA oo markaasi SDM ahayd. Si weliba markaa dhinacyadii kalena ee barbar socday marka Imbagati markaasi la joogay ayaa iyagana ay wateen axdi qarameedyadooda ama jaartaradooda ayaa isbahaysi isagana la yidhaahdo G8 oo sideed urur ay ku bahoobeenoo marxuum Qanyare iyo marxuum Ismaan Caato iyo marxuum Mawlid Macaani iyo Cumar Finish iyo Xaaji Muuse Suudi iyo Bare Hiiraale iyo Seeraar iyo ayagana tiam ay ahaayeen oo ayagana G8 laysku dhahay. Tiam kale marka waxaa waaye saddexaad waxay ahaayeen tiimkii Carta oo madaxweyne Cabdiqaasim oo ayaga laba jeer ay kala yimaadeen Imbagati, ee marna Xasan Abshir Allahu naxariiste iyo Cabdalla Deerow labadoodaba marxuumiintaas oo ayaga kasoo tegey dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim ee Carta lagu soo dhisay. Qeyb ahaana ayaga markay yimaadeenna qeybtii kale soo hartay iyadana gadaal ka timid oo madaxweyne Cabdiqaasim markaa isagana iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo arrimahaasoo dhan marka iyo haddana axdi qarameed kale oo ayagana gaar ayagana ay u sameeyeen oo ayagana ee qoladii civil society-ga, Allahu naxariistay Professor Gandhi iyo Caashe Xaaji Cilmi iyo Allahu naxariistay Professor Eno iyo ayagana team civil society ah ee Allah yarxamhu Shariif Saalax iyo ma gartaya iyo dad kaloo ayagana aqoon-yahana ah. Intoodaba artiyeen qolo weliba waxay la lahayd xiriir hoosaad ama gadaal ka fadhiday dowladihii safka hore oo ayaga IGAD iyo African Union u matalayay dhexdhexaadinta iyo dowlad dhiska Imbagati Ee ka soo dhaqan galay. Marka qoloba mathalan SRRC Ethiopia ayaa ayada ay ahayd mid gadaal ka fadhida oo sidaasi ay hawsha ay ku socotay u dabaqtamaysay. Qolada G8 dowladda Kenya ayaa lagu xamanayay in iyadana ay marka ayaga markii horeyba mid kale oo ka jabay oo SRRC oo SRRC Nakuru la baxay, oo markaasi Allah naxariistay marxuum Cumar Xaashi asa uu ka mid ah xataa qayb ahaan, iyo midahan ee kale oo iyadana tii Carta lagu soo dhisay oo dowladdii Jabuuti markii hore walaalaheena ayaga juhdi badan geliyey oo ayagana sidaas oo kale uu ilaalinayay, iyo qolada civil society oo international community-ga, qoladii maalgelinaysa IBU IBF ta ya. Marka siyaasado isdiidan, khilaafaad ka jiro, charteradii 2 sano iyo bar waxay qaadatay in laysku mari waayo. Taasi marka maxay sababtay? Waay mushkiladan hadda ee aasaaska u ah dasaartiistan oo isku wada qasqasmay ee mar waliba jacburka ah. Wixii marka ee ayaga ee sidaa fikirkooda laysku mari waayo 2 sano iyo bar, ayaa waxaa la gartay in qolo wardiiba fikirkeedii inta ayada ugu muhiimsaneed ayada ay wadatay hal meel la iskugu keeno oo waxa la yidhahdo harmonization ya qaam waraam ma garatay la iskugu keenay. Federaalka keliya oo ayada laysla ogolaadayna oo erga ayadana ayada ee maaragtay ee u codaysay ayaa wixii oo dhan waxay noqdeen wax ka shaqeeyo. Waxaana markaasi laysla wada go'aamiyey oo laysla wada sameeyey lix buug oo federaalka, buug isagana la qoray oo dib u heshiisiinta, mid kale oo isagana la qoray ku saabsanaa hanti isu celinta, mid kale oo ayadana la qoray oo ahaa isagana ceasefire-ka ya xabad joojinta, mid kale oo la qoray oo isagana uu ahaa hubka dhigista ya. Waxaa kaloo isagana jiray dib u dhiska maaragtay dhaqaalaha, maaragtay recovery in lagu sameeyo. Horta shantaasi wax hadda laga soo qaaday, lacago fara badanna waa la geliyey, waxa dheereeyey ee xataa qeyb bay ka ahayeen in lasoo joogo 2 sana iyo bar. Wixii ka dambeeyey marka magaca dastuur iyo waxay haddana lasoo jacburiyey 2012-kii dowladdii Sheekh Shariif oo hadda ee markaasi ayada meeshii lagu soo socday waxaasoo dhan nidaam 4.5 iyo baarlamaan oo hal keliya ahaa, midka hadda golaha shacabka ah, 275. 275-tii ayaa Jabuuti sidii xal nimankii maxkamadaha ahaa ee Sheekh Shariif hogaaminayay iyo tiimkiisii Shariif Xasan iyo Allah u naxariistay marxuum Cumar Xaashi iyo raggii ee ayaga maxaakiimta hogaaminayeen, Yuusuf Caynta iyo ayaa waxaa laysku afgartay in ayaga haddana loo kordhiyo tiradii baarlamaanka oo lala simo tii federaalka ku meel gaarka oo annaga xukuumaddii aan ahayn. 275 waa tii lagu daray, 550 xubnood ayuu baarlamaankii noqday. Madaxweynihiina ayagaa ku guuleystay oo maanta tartankii Sheekh Shariif, Allah yarxamhu, ra-iisul wasaare markaa Nuur Cadda ahaa iyo Maslax Maxamed Siyaad isku soo haray. Sheekh Shariif ayaa isaga ninkii ku guuleystay uu noqday cod aqlabiyad ah. Xukuumadda ee markaa ee dowladdaas ee Sheekh Shariif hogaaminay aqlabiyadii oo dhan iyadaa waxay qaadatay macal xukuumaddii. Ra-iisul wasaarihii ayadaa keentay, ra-iisul wasaare ku-xigeenno, key ministerskii ayadii. Waxa ka soo haray keliya waxay ahayd guddoonkii. Marka Sheekh Shariif marka asaga ee madaxweynenimo uu ku guuleystay, xukuumaddiina ayaga soo dhiseen oo ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen oo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo maaragtay sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenno oo kale ee ayaga iyo dhammaan wasiiradii eega ahaa iyo wixii la halmaalo oo ayaga haddana ay keeneen, waxay sameeyeen haddana xadgudub oo sharci oo jebin ah in ay dhacday in baarlamaankii hoggaankiisii oo guddoonkii Sheekh Aadan Madoobena guddoomiyaha ahaa, anigana guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad ahaa iyo Boqore guddoomiye ku-xigeenkiisii labaad ahaa, intaba waxay sameeyeen afgembi oo ay leeyihiin way ka dhammaatay dadkan, iyadoo baarlamaankiina uu shaqaynayo. Abaabul la galay In yar oo aanan quorum xataa dhammayn, mooshin ayadoo aanan laga keenin oo aan aniga isku qabsanay oo aan iri kowda xataa iscasil, adiga waa kusoo celinaynaa iyo waxyaabo kale maartay laygu qalqaaliyo oo aan diiday oo aan u arkay dulmi iyo sharci darro inay tahay. Waxaasoo dhan ayagoo jiraan ayaa waxay baarlamaankii ay haddana kula wareegeen guddoonkiisii si sharci darro ah. Halkaas maxaa timid? Kutumasho isla markiiba sharcigii iyo dastuurkii ama yacni xeer hoosaadkii baarlamaanka iyo axdi qarameedkii, charterkii. Meeshaasi xataa dacwad oo aniga ka dhan ah waan maxkamadda sare u gudbiyey iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, labadaba ay aniga ii xukumeen inay sharci daro tahay sababta aniga xilka laga qaaday. Marka Sheekh Aadan wuu iscasilay markii asaga sidaa ay dhacday, asna xukuumaddu ku dhawaaqay inay dhacday. Anigu igu xil wareejiyey oo weliba qoraalkeeda weli ilaa hadda maanta documentiyada aan haya uu ka mid yahay, iyo maxkamaddii sare oo aniga iyo xukuntay iyo xeer ilaalihii intaba. Waxaasoo dhan way socon waayeen. Waxay ku socdeen yacni awood oo markaasi oo ku tagrifal ah. Sidaasi ayaa waxa ay dowladnimadii bilowgeeda iyo sharci lagu tunto iya tii waxaa bilowday maartay ee dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif, oona ugu fallahaa markaasi xooggeeda Shariif Xasan oo isaga danaynayay inuu guddoomiye baarlamaanka uu kusoo noqdo, maadaama iskiisi markii hore uga tegey oo ayaga jabhadaha u raacay oo ayaga Eritrea iyo baarlamaanka xorta iyo ya meelahaasi oo ayaga ay muddo ayaga ay ku maqnaayeen, oo markii dambena laysugu kaay keenay Jabuuti oo anaga haddana aan u tanaasulnay madaxtinimadii xataa oo ayaga in markaasi ay qaataan iyo 275 loogu daro. Waxaasoo idil marka waxa waaye waxay keentay kutumasho dastuur iyo sharci. Tiina xataa waxay sii socotaba, waxay lugta lasii gashay in haddana Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo Garoowe 3 ya iyo bahashii kale, maxaa la dhihi jiray, Kampala Accord ya, oo haddana ra-iisul wasaarihii meesha laga saaro oo ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo kadibna haddana Cabdiweli Ibraahim Gaas haddana isaga haddana uu yimaado. Waxaasoo dhan ee sida qaabka daran qeyb haddana ee asaga ninkii ka ahaa dhinacna ma aragtay ee ku matalayay, ma aragtay, maxaa la oran jiray, Qaramada Midoobay ee Walad Cabdalla, ninkii Mauritanianka ahaa, iyo dhinaca kalena ee ayagana African Union oo isagana Mahiga maaragtay ninka la yiraahdo ee ka socday. Waxii oo dhan waxaa laysla wada dhaqangeliyey sharci daradaas. Baarlaman awoodii oo dhan waxaaba ka qaatay ya iyada. Haddana isla tii oo kale ayaa waxay ku timid Shariif Xasan ya in asagana baarlamaankii ee shalay isaga sharci darada iyaga ee dadkii ku taageerayay haddana inay asaga ee ridaan ya oo ayagana u sheegtaan nidaam ayadan aan sharci ku dhisnayn, oo Xaaji Muuse iyo Salaad Cali Jeelle iyo ya Ugaas Dhegey iyo kulli waxaasoo dhan, Dhegdheer iyo waxay soo saareen Madoobe Nunow ya, Allah u naxariistee, ayay waxay ka dhigeen guddoomiye oo la dejiyey Naasa Hablood 2. Laba marka waxaa isbarbar socda baarlamaanka iyo xataa dhacday in laysku feero, rag baa gacanta dhoolatay oo Ibrahim Yaro had maanta aan ka xusi karo. Nidaam daradaas oo dhan waxay ahayd mid ee isa soo daba socotay ilaa haddana laga yimaado in ay dadkii aan soo sheegay ee odayaashii dhaqanka 135 ya dastuurkii laga ansixiyey ama oo kumeel gaarka ahaayey lagu sii socday madaxweyne Xasan Sheekh ya oo haddana Sheekh Shariif uu bedelo. Maxaa haddana yimid waaye? Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu yimid waxaa dhacday in waxa la yidhaahdo maamul goboleed iyo aqal sare in la sameeyo inay timaado. Sharciga muxuu qabaa? Hay-ad marka la sameynayo in la keeno baarlamaanka sharciyadeeda. Kow, qaladkii kale waxaa waaye lama keenin. Haddii la keenay xukuumaddana ay soo gudbisayne lagama doodin oo baarlamaankii go-aankama uusan gaarin.
Xukuumaddana markaas wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Odawa, annagana guddoomiye baarlamaanka waxaa noo ahaa Professor Jawaari, Allah u naxariiste. Waxaan rabaa biyodhaca in dadka Soomaaliyeed horta waxaani kusoo booday inaysan ku noqonin ya khalad soo taxnaa ee in muddo ah oo aan baarlamaanka xataa ka dhex iri aniga: war lugjiisa waa lagu socon karaa, sharcigiis niman yahow ma lagu socon karaa? Oo aan iri systemkeebaan annaga ku soconnaa, horta ma noo sheegi kartin? Adduunka waa la wada yaqaanaa, dowlad weliba systemka iyada ay wadato. Qaar baa boqortooye ah, qaar baa waxa waaye ee presidential oo madaxweynaha awoodda leh, qaar baa prime ministerial oo ra-iisul wasaaraha ayaa awoodda leh, qaar baa waxay yihiin federal, qaar baa waxay yihiin confederal oo dowladda isu tegay ah, qaar baa shareeca alislaamiya maaragtay ku dhaqma, qaar baa autonomy maaragtay ee nidaamka la yirahdo ee maamul goboleedya oo hoos maaragtay laga soo dhisayo oo ayaga wax la mid ah ayaga ay qabaan ya, qaar baa socialism ah oo ayaga ah hanti wadaag, qaar baa maaragtay capitalism ah oo hanti goosad ah. Noo sheega annaga wax saa iskaga daba maran ya oo meel loo socdo. Federaalaa u qoran, federaalkana ku dhaqankiisa meesha ma yaallo. Qodob kasta waxaa la waafajinayaa baa la yiri shareecada Islaamka, haddana qodobo isdiidayaa ku jiro oo 4.5 oo kale ah ya. Arrimahana waxaa waaye nidaamkii ee jacburka ahaa ee Carta xal si loo helo ayaa loo yeelayaa. Meeshaan xaq lama warbadii ayaa cudur wuxuu noqday meel xaq daro taalo. Sidee xal looga gaaraya cadaalad daro taal meel ay ayada ee dhex taalo? Sidee ummad maaragtay oo ayada cadaalad oo ayada la dhihiya ee maaragtay ayaa ku dhaqmaysa oo dowlad ahaan ugu dhisan, ayadoo awalba nidaamkii wax lagu dhisan uu ahaa nidaam qabali oo qabiileed ah oo ku suntanaa qaabkaasi ee maaragtay ninkii xoog le waxbaqda goosaya? Tii marka maxay dhalisay? Waay khaladkii haddana dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka u yimid, kow waataan ku iri lama keenin sharciyaddii maamul goboleedyada baarlamaanka. Haddii la keenayna ma ka doodin oo xukuumadda ee ayada usoo gudbisay intase sharciyad ahaan baarlamaankii kama uusan doodin. Kow, aqalkii sare sidoo kale baarlamaankii lama keenin. Madal wax la yihahdo ayaa la dhisay oo ka kooban madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadii. Iyagaa sameeyey awood qeybsiga maamul goboleedyada. Sharciyadda maamul goboleedyada ee ay leedahay ya waxay noqon karaan laba gobol iyo wixii ka badan. Khilaafka number one meesha laga jabiyeyba ma gartay ya. Waxaa la isku qabsaday maamul goboleedyada qaar laba gobol ma haystaan bidaat weliba ma artay. Waxaa markaasi ee la dhahay Galmudug waxa waaye maamul goboleed iyo bar, laba gobol, laakiin waxaa la yidhi ka socda ya. Okay, awood qaybsigaa la kala badiyey. Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle min sideed sideed miya ayaa la siiya umalaynaya oo xubnood oo sanataro ah. Puntland iyo Somaliland oo aanan joogin min 11 oo Puntland tagtan 11. Gunu noocaas asigoo jiro haddana waxaa la yidhi ha laga socdo. Waxaa dhisantay awood la yiraahdo ya golo oo ayaga wada tashi ya ee ayaga ku magac darsaday inay ayaga ay yihiin kuwa heshiis siyaasadeed ku shaqaynayo oo wadar ogol wixii ayaga ay isla wada gaaraan sharci ahaan loogu dhaqmayo oo baarlamaanka la keenayo. Waxaa soo baxday qolo kale la yihahdo saamiiley siyaasadeed. Idaa kahura tabaakhu maxaa la yihi? Fasad almaraq, soo ma? Too much cooks spoil the food. Dherigii farabata fuudkiisaa qaraaraadaya. Meeshii sharciga keliya saddex dhardhaar ee uu leeyahay qaranka, baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka, iyo madaxweynihii udub dhexaad u ah, maxaa soo baxay? Awoodo kale oo ayaga madal ku suntan oo maamul goboleedyo ay meeshii oo ayaga qeyb ay ka noqdeen oo waxay ayaga ay gaaraan sharci ah oo sarayntii sharciga markaa inay ka maaragtay zaa'id calayso sarayntii siyaasadda. Marka haddii marka arrintaasi la dhaqangeliyey.
Ee muddo lagu soo socday oo baarlamaankii go-aankii annaga xataa ee laysla wada gaaray Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, oo doorasho qof iyo cod ya iyagana watay maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, oo xataa ee Baydhabo laysla wada tegey, oo laysla wada tegay Ingiriiska, oo laysla wada tegay Belgium, hal mar ayay haddana isrogtay oo Xaliimo Yarey oo 2 years iyada ay diyaarinaysay guddi oo loo bogay shaqada ee ayada fiicneed ayada ay haysay. Nimankii waxay lasoo baxeen maamul goboleedyadii inay yihahdaan anaga nooma cuntanta doorasho qof iyo cod. Waxaa lagu khasbanaaday dakareetadii madaxweynaha inuu ka laabto oo doorasho qof iyo cod Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labadii guddoomiye ee baarlaman Maxamed Mursal iyo golihii shacabka ahaa iyo aqalkii sare ee ahaa maarata Cabdi Xaashi iyo baarlamaankii in la yiraahdo nimankii golaha wadatashiga ee maamul goboleedyada ka koobnaa ayaa kasoo horjeestay intoodii la raaco oo doorasho dadban meeshii ay timaado, meeshii confusion u abuurmo. Guddigii 7 bilood keliya u baahnaa ee Xaliimo Yarey in lagu soo diyaariyo waxay dhiman doorasho qof iyo cod iyadoo la aadi lahaa, awooddii ayaga markii hore la siiyey. Marka maamul goboleedyada labada maanta gobol maamul goboleedyo ee maqan ee Jubbaland iyo Puntland ya ayagoo khilaaf kala dhexeeyay, sida hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu kala dhexeeyo mid la mid ah, ayadana sidaasoo kale uu kaga dhexeeyey madaxweynihii isaga ka horreyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa ayagoo aanan la-aantood waxba la dhaqaajin karin ayaa waxay gaartay 9 bilood in laba guddi oo laba laba laga sugayay in ayaga la gaaro. Meeshii maxaa ka yimid? Extension ya oo dadban. Annaga baarlamaanka doorkii la ciyaaray marka maxay noqotay? Si aanu gaab u dhicin in la yiraahdo ilaa dowladdan dowlad ay bedesho laga helo, madaxweyne madaxweyne bedelo laga helo, baarlamaanka baarlamaan bedelo laga helo, xukuumadda xukuumad bedesho laga helo, ya hawshoodii bay wadanayaan. Laakiin dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka horeysay tii Farmaajo, annaga albaabadaa laisugu kaaya dhuftay 8 bilood miya 9 bilood ku dhawaad, 7 bilood mushaar xataa waa naga maqan yahay ya. Laakiin annagoo taasi ka gaashaamanayno ayaa waxaan shaqaynaynay sanad iyo kasii badan, ma gartaya, oo aanan extension oo baarlamaan ku dhawaaqay oo hadda sida hadda ee ayaga ay leeyihiin oo hal sanaan ku darnayn aanan ahayn, si dad badan ay ku gaartay. Haddaba marka arrimahaasoo dhan ya ee soo jiray ee sidaas ay wax ku socdeen iyo wixii hadba lasoo bebedelayay, hadba qole waxay rabta iyada loo sameynaya ee la yeelayay, ayaa hadda hal mar waxaa timid hawshan ee weli maamul goboleed aaminsan wixii shalay ee ayaga maarata ya wadar ogoshii maarata consensidii, maxaa la dhaha jiray, saamiileydii, ma garatay, waxaasoo dhan ya in maanta ee meeshaan caqabad hadda maanta taagan ay tahay.
Marka Baarlamaanka howsha uu qabtay waa la socotay.
See looga gudbaa marka?
Ilaa iyo 50-meeye xildhibaano gaaraya oo sanataro iyo xildhibaano isugu jira ayaa dooda markaa laga mamnuucay inay ka qayb galaan. Dastuurkii ugu dambeyn doodihiis way soo dhammaadeen, baarlamaanku waa ansixiyey, gacanta u taagay, madaxweynahana wuu saxiixay. Bal shaqadaasi socotay ka waran.
Baarlamaanka idinkana waxaad u ahaydeen dad goobjoog ah, waxay ka dhacayeen ummadda idinkaa usoo gudbinay. Maray isku qayliyaan, maray isku buuqaan, maray ayaga ee waxay doonaan ee firimbi ha yeeriyaan, maray ayaga caagag ha isku tuurtuuraano, waxaasoo dhan wax problem ah ma uusan jirin. Wax walibana sharciga ayaa marka lasoo dhex galo kaasaa horta ah kan u baahan in wax laga yiraahdo. Sharcigu ma saxnaa? Baarlamaanka marka asaga ee doodaha iyo ajandayaasha laga doodayay ma soo mareen habraaci dastuuriga ee sharciga ama xeer hoosaadka baarlamaanka u lahaa? Guddoonka maaragtay hawshaas sida ay ahayd ma kusoo shir guddoominayay waay? Koor ma dhama? Okay, ajandaha baarlamaanka mid ay u codeeyeen ma yahay? Janiska ee isaga la rabo inay soo akhristaan 2 maalmood dood loo furo, Guddiyada dhisan ee baarlamaanka doorka ayay ku kala leeyihiin mama waafaqsanaayeen. Waxyaabo fara badan oo hadda in la isweydiiyo oo hadda ay mudnayd, laakiin waxaasoo dhan hadda aan badi keliya hadda midda ugu codka dheer ee la leeyahay waxaa waaye baarlamaanka waxaa la qabanayay waxaa la yidhaahdo quorumkiisa asigoo aanan dhamayn ayaa go'aamo qaarkooda. Sidee go'aan lagu gaari karaa baarlamaan 139 ayaa laga rabaa quorumka, 138 hadday fadhido wixii soo saaran sharci maaha. Baarlamaankan haddii ay xildhibaanadu ay ka shakiyaan in la tiriyo xildhibaanada fadhido, wararka marka ayaga la dhahaa waxa waaye waxaa laga soo buuxinayay dad aanan xildhibaano ahayn. Taasi waxa waaye waa nonsense. Xildhibaanadu ayaga waxa ay qabaan baarlamaanka ayaga go'aan leh, guddoomiyaha ma laha go'aan, ma gartay? Ya, the speaker asaga ma aha decision maker, ya, ma aha sayidul qaraar. Xildhibaanada ayaa iskale awoodda go'aanka gaarista ajandayaasha laga hadlayo iyo qodobada la gaarayo wax weliba. Laakiin waxaa lagu soo koobay guddoonka wuxuu yidhi saas, guddoomiyaha ansaxu iska yiri, guddoomiyaha kana diiday, guddoomiyaha ayaa ganaaxay, guddoomiyaha kan yeelay. Aniga uma arko waxaas wax sharci ah, ma gartaya? Dhowr jeeraan waxaan soo jeedin jiray, haddana weli mar weliba haddana aan ku celinayaa laba meelood ee dowladnimadeena ay ka dhutinayso: dowladdii dhexe oo aanan lahayn maxkamad sare, ya, oo dastuuri ah, iyo baarlamaanka oo aanan lahayn legal advisor, ma gartaya, la taliya sharci oo madax bannaan. Labadaba dowladnimadeenna waxay ku yihiin, maaragtay, shuruucdeeda mid aanan dhamaystirneyn ama aanan saafi noqonaynin. Mar weliba qof weliba intuu soo marsan karo, ya, ayuu marsanayaa, sababtoo ah xataa aniga xildhibaanadu isku muuqda mid ma aha. Xildhibaano waxaa jira oo shaatiriin ah oo doodaha ka qayb qaata oo wixii laga dooday ayaga garanaya. Sanadkii hore iyo sanadkii ka sii horreeyey qodobadii laga dooday, fikradihii ayaga ay dhiibteen wax ka bedel haddii ay ku arkaan oo ayaga dareemi kara, iyo kuwa iska dhex fadhiya ama iska sheekaysta amaba yacni ku mashquulsan, ma aragtay, mobile, waxay ayaga ansixiyeen xataa mala socdaan. Marka haddii aanan lala soconin naftirkeeda baarlamaanka waxa uu ansixiyey, shir guddoonka guddoomiyaha ayaa saxiixaya u gudbinaya madaxweynaha, sooma? Madaxweynaha inta udhexaysa iyo baarlamaanka go'aankii u gaaray, guddoomiyaha baarlamaanka dura waxbuu ka bedeli karaa, ya. Sidii baarlamaanka ay u ansixiyeen ma u gudbiyey, ya? Madaxweynehuna dikreeta ma ku soo saaray, ya? Wax isweydiinaya aniga weligay ma arag, ya. Daldaloolada aan laaxiday ay ka mid tahay intaan baarlamaan aan ku soo jiray, ya. Madaxweynuhu iyo guddoomiyayaasha baarlamaanka hadda iyo aqalka sare hadday isku soo haraan, baarlamaan warkiisa laga soo gudbay, hadday rabaan waxbay ka bedeli karaan, ya.
Waayahay mudane, maadaama madaxweynaha dikreeto uusan ka soo saarin dastuurka uu saxiixay, ma waxaa leedahay shaki ayaa ku gadaamay?
Ma madaxweynuhu tan waaba saxiixay. Aniga shaki hadda aniga ma gelin, aniga procedure baan ka hadlaya, ma gartaya, ee loo baahan yahay in la maro. Baarlamaankana inuu noqdo maaha inuu asaga inuu ku ahaado, maaragtay, accountable xukuumadda keliya, inuu kor jeegteen oo asaga u ilaaliyo siday u shaqaynaysa, masuq maasuq miya ka isaga laftirkiisa yaa ilaalinayo, ya khaladaadka isaga gelaya yaa ilaalinayo, xiriirka asaga iyo madaxweynaha u dhexeeya, shuruucda markii ayaga la ansixiyo baarlamaanka, yaa wixii ee asaga ee meesha ee soo dhexgeli karo mugdi yaa iftiiminaya, ma gartay? Ya, hadafka meesha biyo dhacayga aniga waa halkaa, waa la iska socdaa un, ya. Waxaad maqlaysaa xildhibaan oo berdhowd ku andacoonaya oo guddoonka ku eedeynayo Sheekh Aadan Madow ay leeyihiin waxaan ansixinay, ya, hindisa sharciyeed oo mari barda, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, cayayu waa lagu liqaa, soo maha? Sidee xildhibaan ee loo dhaariyey ummaddaa Soomaaliyeed masiirkeedii inuu asaga u ilaaliyo, shaqada dhanba meesha uu jooga inay tahay inuu kontaroolo, inuu saxo, inuu waxaana u cuntamaynin ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkeeda dad ahaan iyo dal ahaan iyo diin ahaan, sidee adiga duuduub? Maya, waxa waaye waa naloo qariyey. Boqol, maaragtay, 95% ayaa la yiri Turkiga qaadanaya shidaalka waddanka, ya. Soomaali waxay ku leedahay shana la yiri, oo sababta adiga marka aad u codaysay, ya, adaa isku qiray, soo maha? Maxaa tahay adiga? Hal anta khushbun musanad? Ma qashin meel iska taagan oo adiga ma waxaa tahay oo sawir ah, ya, gacanta la iska taagtay?
Waayahay, sidaas le afka lagaaga sheegay iya haddaa maanta waqti aanan munaasab ahayn iya inaad kusoo dartid kiisa ka dhigatid, taas horta xildhibaanada aniga wax oo maaragtay ictidaar min adambi wax la yirahda jir, cudurdaar oo dembiga maaragtay oo ka weyn ya.
Waaya, xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland iyo qaar kale oo kab ku ah ayaa ka maqnaa dastuurka ansixintiisa. Taa maxay ka dhigan tahay?
Hadday kooramka oo sharci ahaan uu joogo, ciddii doonta ha maqnaato. 275 kooramka waxaa laga rabaa 139 inuu ku furmo ya. Haddii mooshin la keenayo, mooshinadu waa kala labo. Midna waxaa waaye waa 50 plus 1, 50 oo hal lagu daray. Mathalan, haddii xukuumadda ee la yiraahdo moshina laga keenay, kalsoonida in laga laabtaa la rabaa, waxaa muhiim ah 139 in la helo. 138 haddii ayaga ay yihiin kuwa diiday, 139-ka kalsoonida kala noqotay la qaadanaya, waa 50 plus 1 a la yidhahdaa. Madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka haddii kalsoonida lagala laabanayane, waa in la helaa quorum two third, ma gartay ya, saddex dalool laba dalool maarata inay baarlamaanka ay joogaan. Wax ka yar haddii la sameeyo sharci maaha, walaa ra-iisul wasaaran iyo xukuumaddiisan looga qaadi karin xilka 180 cod ama wax ka yar haddii baarlamaanka ay fadhiyaan, walaa madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ayaanan loogala noqon karin kalsoonida wax ka yar two third ama laba dalool saddex dalool markii la yirahdo baarlamaanka inay fadhiyaan meesha. Waxaa muhiim ah baarlamaanka quorumka fadhiya iyo mooshinka la keenayo inta ayada keeni karto marka ay yahay two third iyo marka ay yihiin 50 plus 1 ya. Waxay kale hadday maqnaadaan iyo hadday joogaan iyo maamul goboleed iyo hadday ka tirsan yihiin, nidaamkaasi baarlamaanka waxba kama gelin. Laakiin meesha ayada ee taabanaysa waxay tahay waa nimankii madasha ee shalay golaha wada tashiga ya ee ayaga ee ku bahoobay kuna heshiiyey wadar ogol iyo consensus, ma gartaya? Ciladaasi hadda waxaa iska le baarlamaanka ma laha ya, waxaa iska le markii hore heshiiskii ee lagu galay ee heshiis siyaasadeedka ahaa ee aanan sharciga ee aanan loo eegin, laakiin ay ahaayeen kuwa ayaga markaasi awooddii baarlamaanka iyo tii xukuumadda iyo tii garsoorkaba ya iyaga isku watay, ee waxay ayaga ay yiraahdaan keliya baarlamaanka ay ahaayeen in layska geeyo oo kuwaasi ayaga kooda uu yahay codka veto oo kale maaragtay. Laakiin hadda waxaa waaye waa laga hor yimid, sooma? Codkii vetoda ay lahaayeen golaha wadatashiga, consensigii, waxaasoo dhan, saamileydii, waxaasoo dhan kulli waxaa la yidhi hadda awooddii baarlamaanka ayaa shaqaynayso. Haddii waxaad u baratayna waa baaskaaga, soo maha? Shalay maa la khaldanaa oo maanta maa la saxan yahay, mise shalaa la saxnaa maanta la khaldan yahay? Taasi waa su-aal u taalla dadkii ka dhexaysay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaday u taalla.
Waaya, madaxweynaha marka uu socday qabanqaabada dastuurka wax ka bedelkiisa, waxa uu sheegay in dastuurka dowladda hadda jirta ee isaga uu hogaamiyo inaysan ku dhaqmeyn. Marka dastuurka la ansixiyana, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu fagaaro ka sheegay in dastuurka lagu dhaqayo muddada ama dowladdan lagu dhaqangelinayo oo halka sano u hartay ay kororsanayaan. Taa maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta waxaa la yidhaahdo isburinta iyo tanaaqudaadka, ma garatay, waxay iska noqotay wax oo mubaax ah, ma garatay, wax iska furan ya. Markaa eegtid, sharcina waa sharci, hadalna waa iska hadal, ma garatay ya. Anaga hadal qof yiri ani waxba hadda taasi ma rabo inaan wax ka iraado. Waa jirtaa madaxweynaha meel fagaara inuu ka yiri termka ma lagu dhaqmayo, waxuu hirgalaa uu dhaqan galaa termka kale ee soo socdo from the beginning of 2026 ka, soo ma? Okay, laakiin hadalkiisa sharci ma ahayn, so laakiin baarlamaanka haddii asaga u ansixiyaya waa sharci, oo baarlamaanka inuu hadda uu ka laabto sharciyadeeda asaga uu kaga laabtay asaa la weydiinaya. Baarlamaan, sharciyadda adiga aad u cuskatay ya ee lagugu dhaariyey adiga 4ta sano madaxweyne lagu dhaariyey ya, extensionka adiga hadda adiga aad ku darsanaysid Sidee bay kugu suurtagelinaysaa oo adiga shalayne laga diiday dadkii ka horeeyey? Ya tan kale, guddoomiyaha baarlamaanka sidiisaba waana ixtiraamayaa, guddoomiye ku-xigeenkeygii, guddoomiye ku-xigeenkiisii baan ahaa isagii Shariif Xasanba, inuu meel fagaara soo istaago, hadaladii uu yiri iyo intii uu kusii darayba weliba oo sharciga marka loo baxo dastuurka saacaddan laga bilaabo meeshii shalay ahayd 4ta sano wuxuu isu bedelay 5 sano, isla markaasna uu lasoo istaago haddana ciddii ka hor timaado waxaa loo aqoonsanayaa dambiile qaran. Intaasi awooddiisa wax ka baxsan waay. Madaxweynihii jamhuuriyaddana uu fadhiyo, dhigiisii kale aqalka sarena waa joogaa, golihii shacabkana waa fadhiyaan, ra-iisul wasaarihiina waa joogaa. Meeshana ma aha xarunta baarlamaanka, ma gartaya? Hadduuba sharciga isaga uu markaa ee waxa uu dhahayo meeshii isaga ee uu ka ahaa guddoomiye baarlaman ee shir guddoomiye meeshay mudnayd inuu ka yiraahdo, laakiin inuu extension kaga dhawaaqo Hotel Elite, ya gartaya, ayadoo casho loo fadhiyo munaasab ma ayna ahayn. Walikulli maqaanin lahu maqaam, ma gartaya? Taasi aniga waxaan u arkayaa mar haddaan shir guddoonne 6 sano iyo wax la jira aan soo ahaa, awoodaha ee ayaga ay leeyihiin guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada iyo wasiirada iyo guud ahaan, ayadoo meesha maartay ee weliba haddana waktiga hadda ee annaga ee waxa kicinay oo dhan ee ay iska ahayd hadallada laysu dhaadhaafsanay ee meesha ka dhashay iyo wax la midka ah, wax si kala fogaansho abuurayay oo waktigan la joogo wax badanoo isaga laga rabay baarlamaanka hadda aanan laisweydiinahaynaa jiro. Madaxweynuhu miyaanan ayaga waxay ay ansixiyeen baarlamaanka ee Sheekh Aadan Madoobe guddoomiye uu ka yahay aanu ahayn madaxweyne iyo dalka wuxuu yeelanayaa madaxweyne ku-xigeen? Ya cutubyadii ugu horreeyey soo lama socotaan? Baarlamaanka goormuu bedelay, ma gartay? Ya oo yaa mooshin ka keenay in la bedelo? Maxayse ku timid in la bedelo oo maya la yiraahdo? Heshiis siyaasadeed ay ku timid, soo ma? Oo weliba Cumar Cabdirashiid, ex prime minister, guddoomiye baarlaman ex Shariif Xasan Sheekh Aadan, ex guddoomiye baarlaman Maxamed Mursal iyo wasiir hore mudane Daahir Geelle. Waa intaan madaxweynaha ee kasoo go'day golaha mustaqbalka, ya oo ayaga markaasi madaxweynuhu waan la galay oo ayaga kasoo go'ay, heshiis ayaga ay isla gaareen ayaa dastuurkii lagu bedelo haya, ma gartaya? Oo meeshii madaxweyne yirahda maya, ra-iisul wasaaraan qaadanayna. Okay, qaabka kan ma ahayn mid baarlamaan ka timid fikir, ya mana ah mid maamul goboleedyo ay ka timid, ya waa mid meel dhex ka soo baxday, ya oo madaxweynuhu ay isku afkarteen, ya dhowr mucaarad dad ahaa ee kasoo baxay tiimkii ayaga isku groupka ay ahaayeen ee golaha oo ayaga markii hore mustaqbal ka hor magacii ay lahaayeen muxuu ahaa?
Madasha Samata Bixinta.
Ya.
Madasha
Samata Bixinta.
Waaya, laakiin cutubka afaraad oo wax ka beddelkaas lagu sameeyey dib ayaa loogu soo celiyey baarlamaanka, xildhibaanaduna ay ka doodeen. Taa wax kama jiraan waa ku tilmaamaya.
Fiiri, qodobo dastuurka marka uu bedelo, maantaan bedelaa, usbuuc dambena haddana waa bedelaa, taa laftirkeeda sharci ma aha. Qodob maanta dastuuri marka la bedelo waa inay 6 bilood ka soo wareegtaa wax ka bedelkiisa kaas iyo ka noqoshadiisa. Meeshu maaha meel adiga aad maaragtay saad rabtid adiga, ya aada u joojinaysid, saa rabtidna u jiifinaysid. Ya shalay cod baarlamani oo dastuuri ah ayay wax ku bedeleen, soo maha? Oo siinaya awoodda. Awooddaasi waxay usoo noqonaysaa inay wax kaga bedelaan after 6 months, not wax aanan 3 bilood kasoo wareegin haddana isla ayagii inay haddana u rogaan dhinac kale. Ya waxyaabaha ee sharciga ee lagu soo baashaalay, ma gartay? Ya oo marna bari loo tuuray, marna qoraxsan loo tuuray, marna waqooyi loo tuuray, marna Maaragtay ee koonfur loo tuuray ya.
Laakiin cutubka afraad 2024 ayay ahayd markii waxaa laga bedelayay, haddana waa 2026.
Maya, maya, daraad dhaway ahayd 2024-kii hadday tahay taasi maba yani dhaweynba. Cutubyadan goorma dardarta lagu bilaabay kulli dhammaantooda ya? Yaa wax ka bedelideeda lahaa? Yaa keenay marka hore? Anaga yaa ka soo dooday? Ya yaa keenay? Ya inay ayaga 4 sano kaga eg tahay waa lagu soo dhaariyey, soo maha? Hadda hal sana hadday ku darsadaan, kama soo qaad. Annaga xeeladaysi ayay ugu darsantay baarlamaankii 10aad oo ayadoona lagu dhawaaqin, aanan dhihin 2 sanaan ku darsanay iyo hal sanaan ku darsanay. Laakiin maxaa la yidhi? Si aanan gaab u imaanin, xukuumaddan waxaa bedelaysa xukuumad, baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan, madaxweynaha waxaa bedelaya madaxweyne. Sheekada waxa waaye waxa la yihahda extension ba liifadaa loo gaabiyey. Laakiin nimankan hadda kow horta qodobadii ay go'aamiyeen ayaga waxay u baahan yihiin oo hadda la leeyahay haddii ba la yihahdo hal sana lagu daro, waa in marka la dhaariya ayaga. Ilan 4 sanay ku dhaarteen ya, halka sana fi sabiili illahi miya? Waxay rabaan may qasayan dhaar la'aan ya, ma garta ya? Waa in madaxweynaha dib loo dhaariyaa.
Marka halka sano dib baa loo dhaariyaa.
Madaxweynaha waa in dib loo dhaariyaa, waa in guddoominka baarlamaanka dib loo dhaariyaa, waa in baarlamaanka dib loo dhaariyaa, waa in xukuumadda dib loo dhaariyaa. Ilan 4 sanay ku wada dhaarteen ya, soo 5 sano maaha ya? Sharciga si loo waafajiyo, ilan waxay leedahay dhaar, waa in la dhaariyaa qof kasta oo xil qabanayo, hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu xukuumad yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu
Waayahay, mucaaradka waxa ay ku soo celceliyeen in dastuurka si gaara kii 2012 ay difaacayaan, oo madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa ka mid ah. Madaxweyne hore Farmaajona waxa uu sheegay in madaxweynuhu hadda uu libaax yahay, markay mudaxileedka uu ka dhammaado, sida ay mucaaradka qabaan, 15-ka May uu bisad noqon doono haddii xaaladda sidan ay kusii socoto. Bal aragtiyahaasi iyo digniinahaasi mucaaradka kasoo baxaya madaxweyneyaashii hore maxay kuula muuqdaan adiga?
Aniga hadal kasta oo loo arko inuu yahay hadal xanaf keenaya ama hadal xanaf le, horta kuma wanaagsana in dadka ee ummadda Soomaaliyeed u arkayaan dadkii beri ama hogaamin lahaa ama hadda hogaaminayo in la isu adeegsado. Waayo kuwa baraha bulshada ee hadda Ilaahay xaalkooda ogyahay oo kale, haddii habdhaqanka ay noqoto, waxa waaye dhibkeeday leedahay. Maxaa yeelay haddii waxaa la yidhahdaa ninka guriga ee ugu weyn waalidka ah, haddii durbaan uu tumo, caruurta inta kale kasoo hartana ciyaar ay isbilaabayaan ayagana, ma gartaya? Halkaasay marka ay shakada ka halaabaysaa ayna ka qurmaysaa. Horta in layska daayo hadalada, ma gartay, iska keeni kara xanaf. Soomaalida 70%, weliba dadkan xoola dhaqatadan ku tilmaami karaa, waa dad sabarkooda aada u yaryahay oo caatifiyiin ah. Isla markii xataa nin sheikh ah aayad qur'aan hadduu soo qaato, ko aan weligiis juzcam xataa aanan gaarin ayaa soo boodaya, ma gartaya? Waa bentis, ma gartaya? Ko oo adiga xoogaa yar ama aqoon iyo cilmi adiga garasho oo xoogaa u dhaamaa ya bulshada uu la hadlayo, haddii ko kan ugu jaahilsanaya usoo boodaya, dhahay: "War naga tagorya, waxaad og tahay male ya." Horta waxaa noqonay dad ka hadlaysan fahamkii dowladnimo iyo hogaankii, ma artay, qadarintiisa waxa uu ku suntan yahay. Taasna waxyeeladeeda ee dhibaato ay ku tahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo fahamkeeda ayaan horta meesha aan u arkayaa. Waayo af dowladeed maaha, dowlad sharci bay isku qabataa haddii ay gaarto xataa ciqaab, ma gartaya? Laakiin meel laysku acaayo iyo, ma gartaya, meeshaasi way ka sareysaa haybad ahaanna, sharafteeda iyo maaragtay hoos ay udhigaysaa. Waxaa dhaantay taas iyadoo gacanta la isla wada tago ya, adduunyada la yaab male, ma gartaya? Laakiin waxyaabaha xoogaa waa laga fiican yahay badanaaba oo hadda ayna ka faa'iideysanayaan dadka qaarkood ee ayaga ay ka dhigtaan, maaragtay ya, waxa ayaga ay ka dhigtaan, maaragtay.
Waayahay, haddii lagu dhaho madaxweynaha maanta tala sii si khilaafaad hor leh aysan usoo bixin, maxay tahay taladaada?
Wallahi aniga taladeyda madaxweynaha horta waa ninka maanta ugu qoor dheer, ma garatay, Marka loo fiiriyo inta kale, Soomaalidana waxay tidhahdaa, haddii usha ay noqoto in lasoo tuuro, ninka qoorta dheeray badi qaban og tahay. Haddii waddankan, Ilaahay nooma garto, maanta dowladdan ay burburto ama ay ku fashilanto midnimo la-aan iyo is-afgarasho la-aan, haddee meesha hal minkum rashiid yah ma lahayn miya nin wax garta yah? Ilan asaga xil waxaa saaran oo qiyaamaha xataa haddii uu wanaajiyo hoggaankiisa u fiicnaado, kuwa harka maartay aakhira yah diinta noo sheegtay inuu ka mid noqonayo la harsan doono ya, xaakim caadil ah marka uu noqdo ya, ummaddiisa ugu sameeyo maaragtay saambere waxa jidka wanaagsan ee gaari siin kara ya horumar iyo wixii la halmaala. Laakiin Soomaalida tanaasul la-aanta waxay u arkayaan geesinimo, laakiin sabarka iyo tanaasulka Ilaahay agtiisa wax badan ayaa ammaan ay u taalla. Xataa qofka maanta la dhibaateeya, marka isaga wax cafiya, faman cafaa aslaxa fa ajruhu cala Allah ya, inuusan ku dayan ama inuusan qofka aargoosi ilan taliyo ma tiblaa la yihahda magta. Horta madaxweynuhu inta badan aniga weli waxaan ogahay madaxdii qaranka wax badanaa lasoo shaqeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh markaad gadaal aada usii tagtid, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf, intaba waxay ahaayeen madaxweyneyaal kuwa aan lasoo shaqeeyey kuwaanba maaragtay oo weliba Cabdullahi Yuusuf isku meel baanba la deganeyn oo xaaladda sida tan ee maanta alxamdulilah la dhihi karo maba jirinoo dad marna Jowhar rafaad iyo dhibaato ku nool, marna Baydhabo maaragtay sidaas oo kale dil, dhac, handadaad, wax aanan anaga soo arag waa yar tahay magartaya. Dad badan oo qaali ah ayaa maanta waxaa loo dilay la garan maayo oo nalagu bilaabay durbadii markaan Jowhar aan ka tagnay oo Baydhabo aan tagnay oo rag qiimo badan maxaa loo dilayay ya, maxay u dhimanayeen ya, maxaa anagoo dhan guryaheeni Baydhabo in la wada dhaco, baarlamaanka o dhan la biliqaysto, yaan dadka madadaan wax u geysanaya, maxaa loo wada dili kul dadkii saaxiibadeena ee dowladnimada meel fog ka keenay? Maanta dad waxa ku raaxaysasho hayo ya, hal maalin aan cidiyo gaarin korkooda ya, xabad wiifta xataa korkooda marin ya, mushaar sufficient ah 5500 ay qaadasho hayeen xildhibaanada maanta ya, bullet proof ayay ku socdaan. Madaxweynaha Cabdullahi Yuusuf, guddoomiyaha baarlamaanka, bahal Toyotada maxaa la dhihi jiray ya oo serviceka oo kale ayay ku soconayeen. Annaga iska dhaaf, weligay dowladda bishkileed xataa iima gedin ya, oo guddoomiye ku-xigeen koowaad anaa oo 3 bilood xataa kusi madaxweyne aan ahaa. Maantana waa ujeedaa nolosha ay ku nool yihiin. Annaga hodheelo oo laga ilaalinayo banaanka, AMISOMna hal wado oo ay noo furtay oo ayadan dhufays kaga jirto ayaan ku tegayna airportka. Maantana alxamdulilah, guryo dhaadheer oo qurux badan Xamar, jawi wanaagsan, amni ya, dhaqaale intii la doonay iyo intii ay xaq u lahayn in kaloo lagu sii tuhmayo. Maxaa keenaya marka in ummadda Soomaaliyeed ya in hadda dib inay u celiyaan oo ayaga ee khilaaf iyo wax dhib keeni karo ya, ee berina lagu kala tegi karo iyo cadowga faraha badan ee anaga nagu meereysan ya, in fursad la siiyo? Maxaa keenaya? Waa rabitaan gaar ah, ma garta ya, oo selfish interest ah. Ilaa iyo hadda RTN qodob maslaxadda caamka ah ka shaqeynaya oo laysku haysta sheeg adiga. Aniga waxaan ku dulmanahay qodobka 4.5 ya, oo xaq lama rabee xalaa la rabaa, oo xalkiina lala-yahay 37 sano kadib. Haddana weli baarlamaankii lagu celiyey isla 4.5 oo nidaamkii qabaliga ah. Doorasho Xamar la qabtay, maxaa ka dhacday ya? In la yiraahdo Jareerweyne Boondheer ma degana, Xamar waxba kuma laha, dad aanba deganayn. Ciidamada maanta qalabka sida haddii la yirahdana ya, 7000, 5000, 6000 oo wiilal oo ayaga ka tirsan ya ayaa qaranka difaaca qayb kaga ah, oo canshuur bixinta qayb kaga ah, oo wax soo saar Soomaaliyeed tiro iyo tayo intii la doono mujtamac Soomaaliyeed ku suntan waayo. Hal qabiila laga dhigay ya.
Waxaan annaga ugu sabrnay dowladnimo iyo jacayl. Haddii dalkan amni la helo, ya ha lagu socdo, waa la ogolaaday, nusaa tahay ayaa lagu sabray. Ma rumaysanaysaa guddiyada jiro oo dhan ee madax bannaan hal nagu matalo ma jiro? Safiir halaan ka leenahay, hal sideed xubnood aan baarlamaanka aan ku leenahay, kuwa intaasi wax u dhow saddex meelood afar meelood aan kusoo labalaabmayno, inta ay haystaan ma haysano. Baarlamaanka gudihiisa ayaa guddoomiyeyaasha ee guddiyada xataa hal ma jiro, hal guddoomiye guddi oo ma jiro. Adigaba sheeg dulmi ka weyn. Gobolkan Banaadir hal degmo oo ayaga wax ay ka yihiin ma jirto, hal station police ayaga ay kasoo jeedaan ma jirto, hal cutubyo ciidan oo ayaga horjoogayaal ay ka yihiin ma jirto. Sagaal gobol iyo Soomaali wax ay ku suntan yihiin waa la wada yaqaanaa, ayagaana jalcii jareer u baxsaday Soomaaliya, ya ma gartaya? Dulmiga ka weyn ii sheeg oo dadka ayaga qori ma qaadan, dad ma dilin waayo, intaa keliya ayay ku gaadheen oo afgaabni. Xataa kuwa aan waxna dilin ayaa qaarkood oo annaga naga sii daran ayaa weli xataa wax ay haystaan ma haysan, xataa 0.5 kay ku dulman yihiin. Maxaa samirka layskugu duleysanayaa? Ya maxaa dowladnimo jacaylka layskugu duleysanayaa? Dulmiga faraha badan dadka wada yaan loo arkin madaxda keliya inay tahay in madaxweyne waay inta ku suntan maaragtay ku xeeran. Ya kula fitna cinda geel ma maqli jirta? Ya kula fitna cinda kuwa been masheegayaasha ah, ya ee madaxda ag fadhida, nimay jecel yihiin necebsiya, nin asaga necbanaan lahaa jeclaysiya, ka siiya fikradaha khaldan tii fiicnayd meesha ay ka siin lahaayeen, ma gartaya? Waayo talo xumo waxaa la yidhi tolma badiyo, soo ma? Dadka ee talada hadda maanta ee ayaga 24 sac markii waa la tashanaya, ya oo ayaga una jecel yahay laiskugu yeero, oo ayaga fadhiyada gaarka ay midka guudka oon ayaga keli ka dhex muuqda waddanka, dadkaas ay dadka ku ciyaaraya. Laakiin dad waxaa jiro xataa ururka haweenka aanan ku jirin, ururka dhalinyarada aanan ku jirin, civil society aanan ku jirin, mujtamaca Soomaaliyeedna ka mid ah, dowladdana maanta aan ku dhedheganayn oo aanan Madaxweyne Xasan Shiikhana aanan bud u haysanin, dood iyo dacwona aanan dariiqada ula taagnayn. Inta maanta ee qaylinaysana waa inta ugu wanaagsan ee haysata kursigiisa mooyaane wax kale ka maqan aanan jirin. Ee badi dadka aan dadaan isku rabitaan ahayn, dadaan isku si wax u doonaynin, koo sidbursiinuu rabaa, koo dulmiguu jecel yahayba, koo cadaalad darada isaga adiga aad tirsanaysid isaga waaba uu yacni waaba qiimo ma artay oo isaga ee adiga uu ku dheeryahay isbidayo. Marka annaga ilaa lagaga soo noqdo dariiqa saxda ah, waxa sida ay ku toosaan way adag tahay. Markii adiga waxaad shalay doonaysay haddaad maanta aad diidan tahay, aniga waxaad maanta diidan tahay aan shalay doonayay, ma gartaya? Adiga shalay waxa adiga aad doonaysid aniga igu diidaneed, anigana maanta wax adiga aad diidanahay aniga aad doonaysid kuguma raacayo. Intaan le wax taale, soo ma? Labada dhinac ee mucaaradada shalayna madaxweynaha iyo tiimkiisay wada ahaayeen. Dadka ee maanta adiga inta badan aad sheegtay oo hadda ugu micyada dhaadheer ee awood haddii ay adiga ay waqtigaasi la gaaro oo annaga waa arkaynaa meeshii wax la mariya dhahayo, waa un isla dadkii, ma gartaya?